Waar dalkiina waa lagu soo duulay, deegaankiina waa lagu soo duulay, cadow baa dalkiina ummadiina burburinaya. Inaguna barta ka wada qosashaan oo socialka welibana kuwii idin baabini u qosashaan, doqonimayni tahay. Qof kastoo reer Somaliland barta waxaa farin ka faraya, nima yahow, dalka kuwa ka burburaya waa idinka, kuwa mustaqbalkooda iyo dalkooda lagu ciyaaraya waa idinka. Somaliland qarankeeni waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay. Soomaali umay kala hadhin, si qabyaaladaysan iyo si xaasidnimo ku jirto labadaba, hadday social tahay, hadday afka tahay iyo hadday dagaal gacantaa tahay iyo hadday tu dhiirigelina tahay. Waxaan ka codsan lahaa qof kastoo reer Somaliland, rag iyo dumar, inaad noqotaan niman dalkooda difaacda, cadowga iska celiya, gar iyo gardarabo dhiigooda iyo dhicaankooda iyo xooggooda iyo xoolahoodaba u fura dalkooda, deegaankooda, dumarkooda iyo hantidoodaba. Kuwa beritol mustaqbalka waa idinka, kuwa beritol dalka xukusanaya waa idinka, kuwa beritol dalkana deegaankan usoo kacaya waa idinka. Siday aabayaashiin dhiiggiina idigu horay inaad maanta idigu noolaataan, dalkiina u ulaashada, yaan laydinka burburin dhammaantiin oo cadowga gacmo tumsan iska daayo, ficil yeesho, dhiig yeelo. Cadow baa Somaliland soo weeraray, cadowga waa inaanu gacan bira ku qabno walaalayaal, rag iyo dumar, dowlad iyo.